Cilmi aan edeb lahayn wuxuu la mid yahay geed aan midho lahayn. Marka waxaa mawduucan loo doortay waxay tahay cilmi keligii ah oo qallalan, yacni oo akhlaaq ayna la soconin, macno ma ka samaynaayo. Waana miduu Ilaahay yani nabigiisa uu nabigu Ilaahay ka magangalay oo uu dhihi jiray: "Ilaahay, waxaan kaa magangalayaa min cilmin laa yanfac", cilmi aan wax taraynin ayaan Ilaahu kaa magangelayaa. Cilmigu goormuu noqonayaa marka laa yanfac? Wuxuu noqonayaa markii dhaqanka qofka uu hagaajin waayo oo wixii ay iska noqdaan aalad oo kale. Hadda matalan kombyuutarka iyo kaasetka iyo cajaladaha, yacni axaadiista iyo qur'aanka iyo kulli waa lagu duubi karaa. Haddaad daartana oo tidhahdo qur'aan cajal meeshaan ha ii akhriyo, 114-ta ku duuban wuu kuu akhrinayaa, laakiin cajalku ma tukado mana soomo, laakiin qur'aanku akhriyaa. Haddii marka aad qur'aanka daldasho, dhaqankaaguna qur'aanka uusan noqonin, cajal oo kale ayaad noqonaysaa. Cilmiga nacfigiisi ma helaysi. Akhlaaq oo dhan waxay ku soo ururaysaa. Nabiga sal Allahu alay wasalam markii la weydiiyey akhlaaqdiisa, waxaa la yidhi: "Kaana khuluquhu alqur'aan." Akhlaaqdiisu waxay qur'aanka, bimacnaa qur'aanku wuxuu ka kooban yahay wax lagu amraayo iyo wax lagaa reebaayo. Ifcal iyo laa tafcal, wa aqiimu salaata waa ifcal, wa aatu zakaata wa adiicu rasuula lacallakum turxamuun. Samee, waxna waa lagaa celinayaa oo waxaa leeyahay: walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq, walaa taqrabu maala alyatiima ila bilatii hiya axsan. Yacni taasna waa manhiyada ka jooga la yihahdaa. Haddii marka wixii la isfarayna laga soo baxo, wixii la iska reebayna laga joogo, qof fiican ayuu noqonayaa. Marka jazaa Allahu khayran, sheekha ayaa arrintaas jaanibkaas inooga hadlay. Ujeeddada laga leeyna waxay tahay cilmiga la baranaayo ayaa quruxdiis waxay tahay in lagu camal falo. Waqti waa sida loo tilmaamay. Culimada marmar waxaan markii daa Cabdiqani aan u sheegay, waxaan idhi mar baa waxaa la leeyahay qur'aan badanaa la rabaa khatmo in la akhriyo. Khatmada waxay u kala baxdaa laba qaybood. Khatmo waxaa laga wadaa 114-tii laga wadaa. Marna waxaa leedahay khatmo bishuruud, marna waxaa leedahay khatmo biduuni shuruud. Khatmo bishuruud macnaheed waxaa waaye waa qur'aanka oo dhan oo la dhammaynaayo, in la dhammeeyana shardi laga dhigayaa. Dabcan takaaliifteedu way ka badan tahay midoo biduuni shuruud ah. Markii khatmo bishuruud ah la akhriyo, waxa ka dhalanaya oo takaaliif ah, ama ha ahaato cuntada la cunaayo ama ha ahaato kharashka la bixinaayo, maxaa yeelay qur'aankii oo dhan ayaa la akhriyey. Marmar waxaa dhacda la yidhaahdo qur'aan ayaan rabnaa in la barakeeye, shuruud kuma xirnee, khatmo ha la barakeeyo. Ha la barakeeyo macnaheed waxaa waaye qof walba markii juskiisa loo dhiibo, waxaa la xoogaa markii la wado hogaamiyaha leaderka oo sheekha oo qur'aanka hogaaminaya, waxoogaa markuu wado saddex baal, afar baal meelaha markuu maraayo, juskiiba meelaha uu ka maraayo, yuu isku laabaa: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha allahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billah, salliga iyo faatixada waa la dhameeyey. Markaas waxaan ku keenay muxaadarooyinkaani ma insha Allahu tacaala marka oo intay jaamacadda idiin furanto, ardayda wada imaadaan, waqti fiican la isu helo oo si lecturekii qaacada akaademiga lagu jeedin jiray oo kale, muxaadaro akhlaaqda iyo tacliinta iyo ku saabsan lagu jeedinaayo, aan waqti isu helno, markaasaa khatmo bishuruud ah aan idiin akhrin doonaa. Laakiin hadda waxaan akhrinaynaa khatmo biduuni shuruud ah. Waqtigaana yeelaaye waan soo gagaabinaya, intaa ku raalli ahaada. Waxaan ka hadlaynay mawduuca qaybta iga aadan waxay ahayd atafawuq diraasi, kaalin qofku inuu diraasada heer sare ah inuu ka galo, iyo ardayga heerkaa sare gaaraya si uu u gaaro, yacni tilmaamaha laga rabo. Horta waxaad ogaataan atafawuq diraasi, yacni si kooban haddii loo yidhaahdo, waa cilmun wa handasa. Cilmun wa handasa waxaa laga wadaa inaad aad kaalin geshid oo aad yacni waxbarashada meel sare aad ka gaartid, meel cidlaa kama imaanayso. Waana tii idinkoo yaryar laydiin soo akhrin jiro dhihay: man dalaba alculaa sahira layaali. Waataa meel kasta aad idinku qoranta ayadana. Haddaanad inaad horumar gaarto, wax akhri oo soo jeed. Laakiin haddaadan waxba akhri oo iska seexato, haddana aad dhahdo tafawuq diraasi aan rabaa, ma iskeenayso.
Waa marka waxaad u baahan tahay juhdi inaad bixiso ayaad u baahan tahay. Marka si arrintaas loo gaaro, waa handaso. Handaso waxaa laga wadaa waa wax yani la qorshaynaayo waayo, oo guriga marka la dhisayo waa la handaseeyaa. Handasadii guryaha lagu dhisaayo oo kale ayaa tafawuqana lagu samaynaya, oo xilliyada aad wax akhrisanayso, dadaalka aad muujinayso. Yani xilli waxaa la rabaa inaad akhrisato aad nashaad leedahay, aad firfircoon tahay. Habka aad u akhrisanaysana waa inuu noqdo hab fanni ah. Qofka waxaa laga yaabaa buugga maanta o dhan wuu akhrinayaa, laakiin haddana wax ma ka keenaayo. Ruuxuna intuu kor ka qabto oo fiiriyo yaa wuxuu fahmaa madmuunka buuggan waxa ku jira, nuxurkiisa ayuu mawduucii ayuu hal mar isku wada qabanayaa bes. Inta kale tafaasiisha iyo wixii ku saabsan way u cabiran tahay, way u ahdaysan tahay. Culimmadeenni Qur-aanka markayna baraayeen, yani handasada say u samaynaayeen, suuradaha isku noqnoqo waxaa ka mid ah suuraddan la yidhaha Suurat Araxmaan. Arraxmaan haddaad rabtid inaad baratid, fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan ayaa ku badan, way isku noqnoqonaysaa. Kuwa wuxuu yihi Qur-aanka intuu fiiriye, wuxuu ihi: "Aniga qof Qur'aan baran waaye anuu lama yaabuu dhahay, maxaa yeele Qur'aanku wuu isu egyahay, laakiin waxaan la yaabaa u dhahay qof Qur'aanka bartay suu u bartay. Marka kan la yaabka mudani waa kii bartuu dhahay, kii baran waaye maaha, leanna kaas waa baran waaye oo waa gartii inuu baran waaye, laakiin qofkaan bartay suu u bartay, wuxuu u bartay si handasa ku jira." Culimada marka waxayna bari jireen, waxay dhahaan: "Fa biayi aalaa'i rabbikuma ma rabtaa sida isugu xigtay inaad baratid? Fa biayi aalaa'i", aayadda ka dambaysa kasta xarafka ugu horreeya ay soo qabanayaan. Hadda waxaa ugu horreeya maalan khalaqa alinsaana ugu horraysa. Maalan waxaa markaas rabbulmashriqayn yaa ku xigta, maraja albaxrayn yaa ku xigta. Marka waa la isku qabanaa. Markaas waxaa leeyahay fa biayi aalaa'i rabbikuma tukad. Markaad dhahdidba kharama, kharama, marka meeqa kelima isku noqotay? Waa khalaqa iyo rabbulmashriqayni iyo maraja albaxrayni. Kharama yuwaku yasayayu fafayuha wadafafi mufika xulumuta xulumuta tabaaraka ismu rabbika diljalaali walikraam. Wayba dhammaatay xulumuta ilaa xuuru maqsuuraatu fi lqiyaam gebigaadaas lam yadmithunna insu qablahum. Marka tafawuq haddaa rabtid, waa la handaseeyaa. Maalan imtixaan aad leedahay, imtixaan wuxuu ka kooban yahay maalan maadadan aad diyaarinaysid qodobay leedahay, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed oo qodobe ah ayay ka kooban tahay. Waxaa la sameeya sida kharama oo kale aa loo handaseeyaa. Xarafka ugu horeeya wixii waad akhrisay, laakiin hadhow waxaa kaa kala lumaaya markaa imtixaanka u fadhiisato, wixii kaa dhumaaya. Si ayna kaaga dhumin, waxaa samaynaysaa kow, laba, saddex, afar, shan qodobadii aa mid walba xarafka ugu horreeya intaa ka soo qaado aa xifdinaysaa. Marka waa isku qarsane. Marka hadhow markaa meeshii fadhiisato fasalka, markii laguu dhiibo warqaddii oo adumaadan la imaanin, macalinkaa kuu dhiibay, waa warqaddii su-aasha ay ku taallay aad ka shaqaynaysa, meesheeda kore aa ku qoranayba maxay tahay iyadoo kharama yuwaku oo kale ah oo wixii kuu ah bis. Hadhow tartiibtaada waabad la socotaaba, kan wuxuu ahaan jiray buugga meeshu kaga aalay saasay ahayd, waa qorane, waa qorane, wixii oo waxaa iskeenaya marka dhag ah. Markaan Suudaan joognay, yani handasada oo aan baran jirnay ayaa ka mid ahayd. Arday aan wax isla akhrisanayna maadaana loo dhigay mudakaradii dhan aan qaacidaynay. Markaan ka soo baxnay imtixaanka, ilaa hadda waan xusuustaa, mudakaradu waxay ku dhammaan jirtay qodobadeeda si loo soo wado waghayruhum. Markaan soo baxnay aan ku xageed ku geysa, waghayruhum aan kusoo geeyu dhahay. Marka waghayruhum say ku imaatay kharamadaasaan isku keen. Marka tafawuqa waa handaso adigu aad diyaarsanayso oo hadhow aad ka soo baxayso. Qofka marka ardayga ah inuu tafawuq diraasi uu gaaro ah, waxyaabaha laga rabo waxaa ka mid ah horta inuu yahay qof oo dumuux leh. Dumuux waxaa la yidhahdaa, dumuuxu kanzun laa yafna, waa kaydaan dhammaan. Dumuux waxaa la yidhahdaa yani qofku waa inuu meel kore u qabsado, oo hadda maalan maadadan waxaad leedahay waa inaan keeno 100%, markaasaa laga yaaba inaad 95 keento. Laakiin haddaad keento, haddaad dada ka hor marka horeba maadadan waa inaan 50 keeno, haddaad 50 qabsato meeqaad keeni mataqaanaa? 30 aad keeni. Marka dumuux ma lihid. Marka mid ardaya waxaa la asaga marka imtixaanka la soo dejiyo kaalin iyo xaggaa shaqaba kuma leh. Soo magacyadu iskuma xigaan, kow, laba, saddex, kaalimahaas loo kala galay. 200 oo arday haddii la soo dejinaayo, markuu fiirinaayo imtixaankii inuu ku jiro iyo meeshuu ka fiirinaayo, kor kama soo bilaabaayo, hoosuu ka bilaabaa, laba meesha ugu hoosaysa. Markaas wuxuu ugu tegi doonaa 198. Maasha Allah, waan baasuu leh. Maxaad baasay 200 aad 198 ka joogta? Kaas marka ma aha yani daalib oo naajixa ma noqonaayo. Waxaa la rabaa inuu yahay dumuux, inuu leeyahay dumuux. Waxa waaye waa inaan 100% keeno, maxaa yeelay ma wax dhammaanayo maa taas.